Afartamina alxamdulillah, Qur'aan is saaray. Afartamina caafimaadkii tam waaye. Dad badan oo sixirna jiraan, hal meel aan isugu imaanaa kulligood koo leh, kulli nin walba kala mashquulsan yahay, mid iska qusla arkaade.
Daahir Cali Sow oo ka mid ah dadka baraha bulshada ee markaasi isticmaalo ayaa waxa uu ka hadlay geerida ku timid Allaha u naxariista Abwaanaha Geesi oo markaasi shalay galab ku geeriyooday magaalada caasimadu ah Kenya ee Nairobi. Daahir Cali Sow ayaa waxa uu sheegay ka sokow ah in sababtiisii ay noqotay ee Abwaan Geesi la sixray, isagoona xilligaasi magacaabayay shakhsiyaad uu sheegay inay sixirka loo geystay ka dambeeyeen. Daahir Cali Sow ayaa waxa uu sheegay in haddii uu ka gabado arrintaasi ama uu khariyo ay noqon karto dhibaato markaasi kusoo food lahaataa dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku nool magaalada caasimadu ah Kenya ee Nairobi. Kaliya ma uusan sheegin in Abwaan Geesi ay ku kooban tahay arrinta, oo waxaa jiray shakhsiyaad kale uu ka dhawaajiyay, kuwa uu sheegay in sida Abwaan Geesi loo sixray oo kale markaasi iyaguna sixirku uu ugu maqan yahay. Shakhsiyaadka uu carabaabay ee Daahir Cali Sow waxaa ka mid ah Adnaan Model iyo sidoo kale Big Bro oo labaduba ah shakhsiyaad ah ku nool magaalada caasimadda ah ee Nairobi, kuwaasi oo ay isla soo shaqeeyeen Allaha u naxariistay abwaanka. Hadalkiisa ama markaasi ujeedka hadalkiisa ayaa inta badan waxa uu guntanaa in Abwaan Geesi la sixray, sixirkii markaasi la sixirana uu u geeriyooday hadda, inkastoo qadar iyo ajal laga dhinto. Waxa uu sidoo kale intaasi raaciyay in sidoo kale sixirka uu ugu jiray in abwaanku uu sababsaday dawooyin ah laga siiyey isbitaaladii uu booqanayay ama uu tegay. Dawooyinkuse ay ka darnaayeen sixir uu sheegay in markaasi ay sixreen ee Adnaan Model iyo Big Bro oo labaduba ah shakhsiyaad caan ka ah baraha bulshada, sidoo kalena ka mid ah dadka inta badan lagu yaqiinay, sidoo kalena lagu bartay inay kasoo caanbaxeen adhaahdee magaalada caasimadda ah ee Nairobi oo dalka Kenya caasimad u ah. Big Bro ayaa markaasi ka mid ah shakhsiyaadka arrintaasi kasoo jawaabay, waxauna sheegay inuusan dabcan isagu wax shaqo ah ku lahayn arrintaasi laga nabanayo oo markaasi ay isdagaashan yihiin isaga iyo Daahir Calasow. Arrinta Daahir Calasow uu ka dhawaajiyeyna ay ka tahay jaa'ifo. Big Bro ayaa caddeeyey in ajal iyo waqti loo dhinto, ajashii iyo waqtigii Abwaan Geesina ay intaasi ku ekeed oo waqtigiisii nololeed iyo intii uu noolaan lahaaba Alle subxaanahu watacaalana uu qoray in ifkan uu joogo iyo wixii markaasi dabcan uu qaban lahaaba uu qabtay, lana gaaray waqtigii markaasi adduunka uu faarujin lahaa. Big Bro ayaa caddeeyey in qof waliba uu maalin leeyahay, maalinkiisana haddii ay timaado aynan jirin cid markaasi ka hortegi karto oo ugu dari karto second markaasi ka mid ah noloshiisa marbo haddii ay soo dhammaatay ajashiisa. Big Bro uu iska fogeynayay eedeyntaasi ayaa waxa uu sheegay in dagaal uu ka dhexeeyay isaga iyo Daahir Calasow, taasina ay sababtay in Daahir Calasow uu ka been sheeganayo ama wax uu sheegayay ay been yihiin oo ay markaasi ahayn wax saal iyo raad toona lahayn. Arrintaasi ayaa waxay markaasi keentay in dib loo xasuusto hadal uu horaan u yiri fanaan ee ka mid ah fanaaniinta ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo lagu magacaabay Iidle Yare. Xilligaasi dabcan waxa uu sheegay in isagu uu ka mid yahay shakhsiyaad ku nool magaalada caasimadda u ah Kenya ee Nairobi oo markaasi la sixray. Xilligaasi ayaa waxa uu ka digayay in dadka dhibaatooyinka caynkaasi ah u geysto dadka ku nool magaalada Nairobi uu ugu digayo in markaasi ay ka waantoobaan. Haddii ay ka waantoobi waayaanna waxa uu sheegay in magacyadooda bannaanka uu keeni doono. Ha yeeshee Daahir Calasow ayaa waxa uu sheegay in haddii magacyada dadkaasi la qariyo ay dhibaato kusii hayn doonaan dadka caanka ah ee ku nool magaalada Nairobi, taasina ay ku qasbayso in magacyadoodu uu sheego. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xaqiiq ah in ajal iyo waqti laga dhinto oo wax walbo markaasi qof bili-aadan ah uu kuu dhimo aadan u dhimanayn haddii marba waqtigaaga uunan soo dhammaan ama ajashaadu aynan soo gelin. Abwaan Geesi waxa uu dabcan u dhintay ajal iyo waqti, marka laga soo tago inuu wax uun sababsaday oo markaasi la isla dhex marayo in waxaasi ama waxyaabo badan oo markaasi la isla dhex marayo ay jiraan, kuwaasi oo laleeyahay abwaanku waa uu sababsaday. Geeridu waa xaq, cid walba oo inaga mid ah ayay sugaysaa, maalin maalmaha ka mid ahna ayuu qof waliba oo markaasi maantay nool, hadlayo, soconayo, caafimaadkiisa uu taam yahay, maalin ayuu dhadhamin doonaa. Qof walba oo adduunkani ku noolna wax unbuu sababsan doonaa oo markaasi lasii sheegi doonaa marka uu geeriyoodo oo la dhihi doonaa hebel waxaasi ayuu sababsaday ama waxaasi ayaa ku dhacay oo ka dambeysay dhimashadiisa. Ha yeeshee marka laga soo tago in qof walba uu wax sababsan doono, waxaa xaqiiq ah in qof walba uu waqti iyo sidoo kale ajal ka dhiman doono, iyadoo waqti iyo ajashiisa aynan imaanin ah ay xaqiiq tahay in qofkaasi intii adduunka uu ka qaadan lahaa ee ka qorneyd dhanka Alleh uu sii qaadan doono tan iyo inta ajashiisa ay dhanka Alle kasoo dhammaanayso.
Abwaan Geesi ka hor inta uusan dhiman, Alla raxmadiisa ha ka waraabiye, sidoo kalena marti la jecel yahay oo lasoo dhaweeyey Allaha ka dhigay, ayaa waxa uu sheegay inuu markaasi wajahay xanuun aad u daran oo uu sheegay in 8 maalmood uu xanuunsanaa ay u dhigantay 8 beri oo markaasi abwaanku uu wajahay xaalad Alla xaalkeeda ogyahay sida uu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, abwaanka ayaa galabtii gurigiisa rasmiga ah loo hooyey, waxaana lagu aasay khabuuraha Langata ee magaalada Nairobi. Walaalkeen Cumar Cabdiwaaxid Aadan Abwaan Geesi oo markaasi tii Rabbi ay u timid ayaa salaada janaasada lagula tukaday ama waxaa ku tukaday boqolaal shacab ah masaajid ku yaala xaafadda South C ee magaalada Nairobi oo lagu magacaabo Salaam. Salaada duhur kadib ayaana markaasi salaada janaasada lagu tukaday. Qabriga Allaha u waasiciyo, kitaabkiisana midigta Allaha ka siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan buuxa Allaha inaga siiyo. Dabcan wuxuu ahaa shaqsi geeridiisu ay xanuujisay dad badan oo Soomaaliyeed, si guud Soomaalida ayay xanuujisay. Sidoo kalena waa loo duceeyey ee ducadii markaasi loo duceeyey Allaha u aqbalo oo abwaanka Allaha ka dhigo marti la jecel yahay oo dhan aan laga soo dhaweeyey, sidii adduunka looga jeclaana Allaha ka dhiga mid looga jeclaado aakhiro, oo Alla subxaanahu watacaala jannadiisa ha uga dhiso ee guri markaasi uu kaga nasto dhibaatooyin badan oo adduunka uu kusoo wajahay. Shaqsiyan abwaanka waxaa lagu sifeeyey inuu ahaa qof afgaaban ah ee sidoo kalena dalka iyo dadkiisa jecel oo qof iska bashaasha furfuran ah, qof waliba oo maantay uu bartayna weji furfurnaan ah iyo sidoo kale galgacayl leh kusoo dhaweeyey. Mas'uuliyiin ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaaliya ayaana ka tacsiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi ku shifeeyey inuu ahaa qof udub dhexaad u ah dhalinyarta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo si guud ah dhalinyarta Soomaaliyeed, isagoona madaxweynuhu Alla subxaanahu watacaala uga baryay inuu samir iyo iimaan ka siiyo dadkii uu ka baxay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ah. Wuxuuna markaasi isagana u weydiiyey in Alla subxaanahu watacaala uu jannadiisa ka waraabiyo. Waxaa sidoo kale geeridiisa ka hadlay wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Abuukar Cismaan Dube oo ku sifeeyey inuu ahaa shaqsi af Soomaaliga iyo sidoo kale tayeyntiisa u taagnaa, tusaale noolna uu ahaa dhalinyaro badan oo maantay nool oo markaasi laga yaabo in afkoodu ay ka doortaan afaf kale oo dalal kale laga leeyahay. Waxa uu markaasi ku sifeeyey inuu ahaa qof dhalinyar ah, sugaanyahana hal abuur leh oo markaasi Ilaahay hibo u siiyey jilidda ee riwaayadaha. Marka taa laga soo tagana, waxaa la sheegay inuu ahaa saxafi ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ka hor inta uusan u diga rogan dhanka jilidda riwaayadaha. Si kastaba ha ahaatee, abwaanku maantay waa uu inaga hooseeyaa, waxa kaliya uu inooga baahan yahayna waa duco iyo inaan ugu duceyno in Alla subxaanahu watacaala uu naxariistiisa janno ka waraabiyo, dembigiisa uu dhaafo, sidoo kalena marti la jecel yahay uu ka dhigo oo lasoo dhaweeyo, sidoo kalena qabriga u waasiciyo oo su'aalaha qabriga uu u fududeeyo, gurigiisana uu ka dhigo Alla subxaanahu watacaala jannatul fardows. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaartay.